Illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan channelka Qari Joqod. Wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudiyiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Waxaana halkaa idinkaga daadihinaya aniga oo ah Faysal Bishaar Aligo. Qodobada barnaamijkii fiidnimo ugu door korona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya oo sheegay in tallaabo laga qaadayo cid walba oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa NRM. Qaxooti u dhashay dalkaasi Yeman oo soo gaaray gobolada Puntland. Iyo dowladda Maraykanka oo hogaamiyaha Xamaas u aqoonsatay argagixiso ah. Haatanna asagii oo faaf. Wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya oo sheegay in tallaabo laga qaadayo cid walba oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa NRM.
Dr Fred Matiang'i ayaa ka dhawaajiyay in xabsiga loo taxaabayo cid kastoo la ogaaday inay xiriir la leedahay dhaqdhaqaaq qaran ee iska caabista NRM oo uu bilooyin ka hore ku dhawaaqay garabka mucaaradka ee NASA. Dhaqdhaqaaqa qaran ee uu sanadkii tagay xarigii ka jaray mucaaradka NASA ayaa ah mid diiradda saaraya halgan looga gol leeyahay isbeddel dalka loo horseedaya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay ujeeddada loo aas-aasay inay tahay amar diido shacab ah si cadaadis loo saaro maamulka talada haya ee Jubilee. Dhowaan ayay ahayd markii Dr Fred Matiang'i uu shaaciyey in NRM lagu daray liiska kooxaha laga mamnuucay gudaha dalka. Go'aankaas ayuu u cuskoday qaybta 22aad ee sharci lasoo saaray sanadkii 2010kii looga hortagayo kooxaha geysta faldambiyeedyada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday waxbarashada heerka labaad Ismaaciil Raage. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo dirtay wariyaha iyaga Rasmi Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kafaalo qaaday waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Master Digriga Ismaaciil Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Ismaaciil Raage, kaasi oo kasoo hormuuqday qalinjibintii jaamacadda Simad ee qabsoontay 30kii bishii Janwari 2018-ka. Ismaaciil oo ah wiil naafo ah oo soo jiitay quluubta dadka Soomaaliyeed ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada kadib markii uu kasoo muuqday xafladda qalinjibinta jaamacadda Simada. Waxa uu ka mid ahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, dad badanna ay ugu hambaliyeeyeen guusha uu ka gaaray waxbarashada iyo dhabar adeega uu muujiyey muddadii uu jaamacadda dhiganayay, isagoona tusaale u noqday dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah ee qaba ee Soomaaliyeed. Mr Raage ayaa ka qalinjibiyey kuliyadda maamulka bangiga iyo maaliyadda ee jaamacadda Simad isagoo dhiganayay tan iyo sanadkii 2013-ka, waxa uuna jaamacad ku dhiganayay si bilaash ah oo deeq waxbarasho ah uu siiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa aas-aasayaashii jaamacadda Simad ayaa u ballan qaaday Ismaaciil in uu ka bixin doono waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Mister adduunka ka mid ah. Waxaa ila soo xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ii ballan qaaday waxbarasho heerka labaad ee jaamacadda, waan ka aqbalay in uu iga bixiyo Mister Digriga, ayuu yidhi Ismaaciil oo fariin soo dhigay bartiisa Facebooka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xafiiskiisa ku qaabilay isagoo ugu hambaliyeeyay waxbarashada jaamacadda iyo kuliyadda uu ka qalinjibiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa ugu hambaliyeeyay. Raxiima Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo dowladda qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Jowhar. Waxaa qodobkaasi mar kale noo eegeysa wariye Rasmi Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi.
Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Shambaloolshe ayaa dhaliilay doorashadii kursiga golaha shacabka ee 28-ka bisha Janwari ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay Shambaloolshe in uu kursiga ku waayay ilaa iyo saddex arrimood oo kale ah: guddiga doorashooyinka oo hab aan wanaagsanayn hawsha u waday, faragelin toos ah oo dowladda doorashada ku haysay, iyo ergada oo lacag qarka loo geliyey sidii ay codka ugu siin lahaayeen qofka ay wadato dowladda. Taliya Sambaloolshe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay balse uu iskaga qancay, waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay maalgelisay Nuur Iidlow Bayle oo xildhibaannimada kaga guuleystay isaga. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya in asaga iyo madaxda dalka ay ahaayeen dad saaxiibo oo isku dhow ah, balse sheekada ay xumeeyeen dad kale uu sheegay in ay u dhexeeyaan. Waxa uu tilmaamay haddii uu kusoo bixi lahaa kursiga uusan noqon lahayn sidii la filayay oo ah in mucaarad uu noqdo, balse uu kursiga uu shacab adeegi lahaa.
28-kii bishii January waxaan tartan ku galnay aniga iyo koox kaleeto oo danaynaysay kursigii aniga aan hadda ka hor baneeyay ee baarlamaanka. Dabcan dabeeciyadna anigu hadda siyaasada ayaan ka shaqeeya. Haddii meeshii xilkii dawladda ay magacaawda laga qaaday, meesha kaloo ii banaantay baarlamaanka siidkaygii oo aan la buuxin, inaan dib u noqdo fursadaas waa ii muuqatay. Bacdama hadda siyaasi aan ahay, muddana aan siyaasadda kusoo jirana, meesha keliya hadda aan dhaqdhaqaaqayga siyaasadda iyo howlahayga siyaasadda aan kasii wadi karo oo ugu muhiimsan inay tahay baarlamaanka, awal aan kamid ahaa, saas darteed ayaan ugu tartamay. Waxyaabaha keenay in oo kursiga aan luusgareeyo ama aan waayo oo ay saddex arrimood aasaas ay u tahay. Mar waa guddiga doorashooyinka habka ay u handalgaleen ama ay doorashada u wadeen, processka ay muddo jiidayeen. Mar hore ayay ahaaday inay qabtaan doorashada, way cagajiideen. Sidaan dareensanahna faragelin ayaa dawladda ku haystay. Haddana si toosa dawladda ayaa faragelin usoo samaysay oo gacan muuqata oo maaliyada siisay ninka kaleeto hadda kursiga qaaday, oo ay sumaysay maalgelintii ama dhaqaalihii faraha badnaa dawladda meeshaas kusoo sameey saamaysay, oo dee marna dareenkooda ay wax ka bedeshay. Marka runtii faragelinimahaas iyo caqabadaha iga qabsaday guddiga doorashooyinka iyo arrimahaas ayaa sabab ah inaan waayo. Laakiin xoolihii dawladdu hadda sheegta mar walba in corruption ay la dagaasho, oo haddii ay hal kursi $1 million ka badan ay geliso, sidaa la socotina hadee daruufaha dalka ee dhaqaalaha ama hay'adeena ammaanka hay.
Dhanka kale, markii uu hadalkaasi ka soo baxay waxaa arrinkaasi ka hadlay Nuur Iidlow Bayle oo xildhibaannimada ku guuleystay, waxaana uuna sheegay in aysan waxba ka jirin hadalka ka soo baxay Sambaloolshe, balse doorashada ay u dhacday si xur oo xalaal ah. Waxa uu sheegay doorashada in ay goobjooga ahaayeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa, guddiga doorashooyinka, madaxda gobolka kan degmo, warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Kursiga ayaa waxaa u tartamaya ilaa lix musharax oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee NISA, Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Daahir Cabdulle Cawaale, Nuur Iidlow Bayle, Dahabo Xasan Axmed iyo Xuseen Axmed Geele. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaxooti u dhashay dalkaasi Yemen ayaa waxay soo gaareen gobolada Puntland. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayso weriye Hodan Xirsi Maxamed.
Deegaanada Puntland waxaa weli soo gaaraya dad qaxooti ah oo kasoo cararaya colaada ka taagan dalka Yemen. Dadkaasi ayaa intooda badan kasoo barakacay dagaalada ka dhacay labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana tan iyo bilowgii bishii Diseembar ee sanadkii hore soo gaaray deegaanada Puntland ku dhowaad 1000 qof oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo intooda badan u badnaa caruur iyo haween. Waxaana dib u dejinta dadkani ku howlan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Ma ahan markii u horreysay oo dad barakacayaal u dhashay dalka Yemen ay soo gaaraan deegaanada Puntland. Tan iyo markii ay ka bilowday colaadda iyo dagaalada dalka Yemen, waxaa soo gaaraya deegaanada Puntland qaxooti fara badan oo kasoo cararaya colaadda. Hodan Xirsi Maxamuud, wararka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Ismaaciil Haniye ayaa dowladda Maraykanka ku dartay liiska argagixisada. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi.
Dowladda Maraykanka ayaa hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ku dartay liiska argagixisada ee Maraykanka kadib markii ay sheegeen in Ismaaciil loo aqoonsaday inuu yahay argagixiso caalami ah. Afhayeen u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Ridwaan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso in Maraykanka uu la saftay Israa'iil. Ismaaciil Haniya ayaa sannadkii 2006dii loo doortay ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta, balse waddamada reer galbeedka ayaa xilligaasi diiday inay la macaamiilaan Ismaaciil Haniya.
Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Maraykanka ay magaalada Qudus u aqoonsatay caasimadda Israa'iil, taasi oo caro ka dhalisay waddamada Islaamka. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa horay u sheegay in Maraykanka uusan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil, maadaama Maraykanka uu la saftay, siduu sheegay, Israa'iil. Maraykanka ayaa dhankiisa ku hanjabay inuu jari doono dhaqaalaha uu siiyo Falastiin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sheegay in Falastiiniyiinta aysan wax ixtiraam ah u haynin Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Yurub ayaa ururka Xamaas ee uu hogaamiyo Ismaaciil Haniya u aqoonsan garab siyaasadeed.
FBI da oo ka jawaabtay warqad ka dhan ah. Qodobkaasi waxaa inoo hayay weriye Gorod Maxamed Cali.
Laanta dambi baarista Maraykanka ee FBI da ayaa cambaarisay iskudayga xisbiga Jamhuuriga uu ku doonayo inuu ku shaaciyo warqad sir ah oo FBI da ku eedeynaysa inay ku tagrifashay awoodaha oo ay isku dayeen baaritaanka madaxweyne Trump. FBI da Maraykanka oo warqad qoraal ah kusoo saartay arrintan ayaa sidoo kale sheegtay in warqadaasi ay saameyn ku yeelan doonto saxitaanka FBI da. Aqalka Cad ee Maraykanka oo ay tahay inay ansixiyaan sii deynta warqadani ayaa lagu soo waramayaa inay sheegtay in warqadani la shaacin doono maalinta Khamiista ah. Dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku andacoonaya in warqadani ay tahay mid lagu waxyeeleynayo sumcadda FBI da iyo baaritaanka ay ku hayso faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka ka dhacday dabayaaqadii sanadkii 2016-dii. Gorod Maxamed Cali, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Ugu dambeyntiina, hoos u dhac ayaa ku yimid isticmaalka shirkadda Facebooka. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Afakaadha Maxamed Axmed.
Aasaasaha Facebooka Mark Zuckerberg ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey qaabka daalacashada wararka ee Facebooka ay sababtay in uu hoosu dhac ku yimaado dadka isticmaala Facebooka. Mark ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in la qaado tallaabooyinkaasi si, buu yidhi, loo wanaajiyo isticmaalka Facebooka ee mustaqbalka. Haddii aad badanaaba tahay qof isticmaala shabakadda Facebooka, waxaa hubaal ah inaad aragtay isbeddel ka muuqda bogga hore ee wararka lagu soo bandhigo oo muuqaaladii fiidiyowga ahaa ku yaraadeen. Arrintaasi waa mid ay shirkaddu ugu tala gashay, ujeedkeeduna waxaa weeye in ay ku nadiifiso bogga hore, halkii wararku buuxin lahaayeenna loo banneeyo in ay qaado xogo kooban oo ku habboon xubnaha qoyska iyo asxaabta ku xidhiidha bartaasi. Waa tallaabo si dhaqso ah loo dhaqangelinayo. Facebook oo dadka shabakadeeda isticmaalaa bishiiba kor u dhaafayeen 2 bilyan oo qof wadar ahaan wakhtiga ay isticmaalayaan, ayaa shabakadu hoos u dhacday 50 milyan oo saacadood maalintiiba. Maraykanka iyo Kanada ayaa dadka tira ahaan maalintii isticmaala shabakadu markii ugu horreysay hoos ugu dhacday 148 milyan, halka ay sannadkii hore maalintiiba isticmaali jireen 185 milyan oo qof. Inkastoo ay faa'iidada shirkaddu heshaa 60% ahaa, haddana maalgashadayaashu aanay weli kalsooni badan ku qabin. Waxaa qiimaha saamiyada shirkad haatan hoosu dhac ku yimid 5% markii ay go'aankan shaacisay. Afakaadha Maxamed Axmed, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Kaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan. Intaan barnaamijka lamid a kulmi doono, waa dhammaan bahda Qarri Joqod oo idinle sidaasi amaano Allah.